Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo kow ugu horeeyo galbeedka gobolka City iyo waxa ka soconayo ciidanka militariga Etoobiya oo lasoo ogaaday ama la xaqiijiyey inay dagaalkii shalay ay qeyb ay ka ahaayeen. Cadaymo ku saabsan hub iyo gawaari laga qabtay ayaynu haynaa. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu iskugu yeeray ninkii ahaa Mustafe iyo weliba Awal Arba, waa labada madaxweyne ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Canfarta, oo la yiri waa imaataan Addis Ababa, halkaasna wadahadal laga samayn doono. Haddaba arrintaasi see ku suurtageli kartaa iyadoon ognahay inuu weli dhul naga maqan yahay? Barnaamijkan waan ku faaqidi doonaa. Dadku waxayna soo weydiiyaan ilaa hadda maxaa magaalooyinka loo qaban la'yahay, waa magaalooyinka waaweyn ee naga maqan. Hubkii ugu tirada badnaa ayaa lagu qabtay Cabudwaaq, kaasi oo ka galay amaba laga sii dhiibay Etoobiya, oo la doonayay in qabaa'ilka Soomaaliyeed in laiskaga hor keeno iyo weliba dowladda ee dhexdooda isku laayaan. Hubkaas asagana intii u dhannaa tankii iyo wixii mataqana ku saabsan xogna barnaamijkan baan ku faaqidi doonta ba yihahdo. Balse marka hore aan ku bilowno waxyaabaha ka soconaya galbeedka gobolka City iyo xogihii u dambeeyey. Saan la soconnaba, galbeedka gobolka City maalimadii shalay dagaal baa ka dhacay aada u xoogan. Waxaan ogeyn halkaasi in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey Canfarta. Jab xoogan bay la kulmeen, kadibna cararkoodii iyo firxadkoodii waa kay galeen amaba ay gadaal ka istaageen militariga, magaaladiina mataqana isku shubeen candhuufo. Halkaas marka waxaa ka bilowday inay militarigii ay hubkii ugu dambeeyey inay adeegsanayeen, iyagii ciidanka Liyu Booliskana ay isku dhaceen oo halkaas ku fara saareen. Haddaba cadaymo ayaa la keenay oo ku saabsan in ciidanka militariga Etoobiya ay kaalin muhim ay kula hayeen dagaalka. Hubkii Canfarta laga qabanayay kulli waxaa ku qoran in mataqana Etoobiya ay lahayd, weli militariga yaa kulli mataqana yaa ku shabadaysnaa. Sidoo kale gawaari ay adeegsanayeen baa iyaga laftooda mataqana yaa la keenay oo la yidhi inay Etoobiya ay leedahay, weli militariga Etoobiya inay leeyihiin cadaymaa la keenay. Marka haddaad maqli jirteen marka horeba dharka laga soo bedelay, shalay waxay dirirayeen militariga Etoobiya iyagoon dhar laga bedelin oo caadiya bay la dirirayeen mataqana Soomaalida, oo ay dhaheen annaga Soomaali meeshan kama ogolin. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa in militariga Etoobiya ay si toosa ay ula safnaayeen, balse ciidankeenna iyo dowlad deegaankeenna ayaa loo baahan yahay go-aanka saxda ah ay ka qaadan lahaayeen. Dadka shacabka ee xoolo-dhaqatada shalay way hadleen, weliba iyagoo mataqana ku dhaartay inay soo qaban doonaan Awal Arba, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, oo ay dhaheen mataqana gacanta ayaan kusoo qaban doonaa, dhul yar baana inoo dhiman, ama military dabada ka gala ama meel kale istaaga, kolley idin deen mayno, laazim waxaa weeye annagii idinka ayaa ishuran. Waa xaqiiqda jirta taa iyada eh wey. Waxaa arkay dad Canfar ah oo buunbuuninayo oo ay leeyihiin mataqana annaga waxaan haysanaa waxaan ku faanno. Waa runtood, waxay ku faanaan waa haystaan, waa militariga ayay gadaal kula jiraan, laakiin Soomaali military waxba ma sheegayo. Waa xaqiiqa marka laga hadlo. Waxaa laga cararay keliya isku dhaca dowladda federaalka iyo dowladdaankeena keliya ba laga cararay isku dhacooda, laakiin waxaad moodaa inaan la huranayn oo la isku dhici doono iyo u badan tahay. Wayna iman doontaa. Soomaaliya waxbay xeeriyeen, mudday ka werwareegeen, laakiin go-aan waxaa la qaadan doonaa kii ay qaadatay Axmaaro, go-aankii ay qaateen Tigree iyo Soomaaliya mataqana qaadan doontaa. Waayo quwadaha Etoobiya waa lagu ogyahay sidii loo kala adag yahay ama loo kala waxaysan yahay. Dee haddiiba Tigree iyo Axmaaro ay baxeen, dee looga ku xigay mataqana Soomaali bay ahayd, iyaga mataqana way bixi doonaan haddii sidan hadda wax laga bedeli waayo. Arrinta markii ay Soomaalida iyo isa saareen militariga oo xaalad adkaatay, Abiy Axmed wuxuu dalbaday markiiba kulan deg deg ah inuu la qaato Awal Arba iyo Mustafa, oo uu leeyahay inaad kulan deg deg u imaataan Addis Ababa si halkaasi mataqaanay colaadda ka taagan galbeedka gobolka City in looga xaliyo. Bal haddaba qodobkaas waxaan ka weydiin doonaa Doctor Shade oo arrimahaas mataqana soo indheeyey, qodobka ku saabsan in Abiy uu u yeeray madaxdan iyo weli waxyaabaha uu ka maagan yahay. Waayo yeeritaankan 100 jeer horaa la kulmay oo la shiray, waxaa kasoo bixi waayay. Hadda marka maadaama Soomaalida ay guul masiiri ah ay gaareen, muxuu ka bedeli karaa marka wadahadaladii hore ee horay Abiy uga qaban jiray? Doctor Shade, soo dhawow. Hadda waxaan arkaynay in loo yeeray muxuu Awal Arba iyo Mustafa. Maxay kaga duwan tahay marka yeeritaankii hore iyo shirarkii farada badnaa iyo kii u dambeeyey Dir Dhammaan ka dhacay? Muxuu kaga duwan yahay shirkan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Wuxuu kaga duwan yahay kan waxyarku waxay gaadhay dagaalku wuxuu gaadhay in militariga Etoobiya ama dowladda Etoobiya iyo ay dagaalamaan dadka xaqlayaasha ee xaqudirirka ee Soomaaliyeed ee dhulkooda raadinaya inay gaadhay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ka baqayaa inuu dagaalkan intuu noqdo mid aan waxba laga qaban karin ama uu xadhkaha goosto, uu deegaano kalena ku faafo, Soomaaliduna ay hal mar ay ku dhaqaaqdo inay gacantooda wax ku qaataan oo maaragtay Sharcigii iyo kontaroolkii iyo kala dambeyntii iyo tixgelintii dowladda federaalka loo hayay uu meesha ka baxo ayuu ka baqayaa.
Ee meesha ka baxdo. Aada weyn.
Markii hore dagaalku wuxuu udhexeeyey Soomaali iyo Canfar oo keliya udhexeeyey. Canfarta iyo Soomaaliduna dee dowladda federaalka ee qudheed makhraati bay ka ahayd dagaalkan, oo waxay islahayd un qoladan Canfarta ayaa guuleysan doonta, oo hubka la siinayey ciidamada dharka laga bedelay ee qowmiyadaha kale u dhashay ee federaalka midka lagu daray, wixii o dhan waxba uu qaban waayey. Heer waxay gaadhay militariga uniformkooda qaba ee xabaddu ay soo gaadhay, ayaguna ay jilib ka dhigaan, dagaal halkaa lagu riiqmay uu ka dhaco, ay madaxtooyadii ay gaadhay dalka Etoobiya inay saraakiil Etoobiyaan ku dhinteen, hub inuu gacanta galay Soomaalida ay dowladda federaalka Etoobiya lahayd, hawshuna ay baraka male ay marayso. Ayaa ra-iisul wasaaraha gaadhay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday shir deg deg ah oo labada madaxweyneyaaba loo diray, waa kan Canfarta iyo Soomaalida, si deg deg ahna u yimaadaan Addis Ababa, hawshana ee loo hakiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa usoo wacay, wuxuuna ku wargeliyey dagaalkii dhacay galbeedka City in loo baahan yahay in laga wada hadlo, hawshaana la dejiyo, horumarka Etoobiya iyo qaabka ay wax ku rabtaan aan laga hormarin, waddankan aan colaad la gelin, deegaankiinuna uu yahay deegaan muhiima Etoobiya muhiim u aha. Hadday maanta colaad iyo jamhado iyo xooga cadhaysan ay ka dilaacaan, Etoobiya oo dhan baa go'doon galaysa, khatar weyn bayna galaysaa, maadaama Etoobiyada kale oo dhan ay go'doon tahay oo dagaal ka socdo, wadada keliya ee noo furan ay tahay wadadan inagu Soomaalida ee ilaa maarata dee badaha iyo xeebaha iyo hunguriga nagu jiro uu xagga ka imanayo. Marka wuxuu yidhi hawshan si loo hakiyo waa inay si deg deg ah u timaadaan. Haddana waxaa laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa loo sheegay inaad hub badan uu gacantiina galay, hubkaas waa inaad soo celisaan baa layidhi, waa in la soo celiyo, oo hub militarigu leeyahay iyo hub kaleeta oo sheegeen oo ay ku sheegeen inuu xagga Jabuuti kasoo galay, oo ay dhaheen ciidamadiina ayuu gacanta u galay.
In la soo celiyo. Sax.
Hubkaasi macanfar baa loo waday, inkastoo warbaahinta Soomaalida aynu soo gaadhin hubkaasi, laakiin dowladda Etoobiya waxay shaacisay hub Jabuuti ka yimid inuu Soomaalida gacantooda galay, oo ay dowladdu ayuu si toosa u sheegtay.
Sax.
Marka dadku waxay leeyihin hubkaas dowladda deeganka Soomaalida way qarisay, ciidamada Soomaalida ayaa qabtay, Liyu Booliska ayaa intay qabteen hubka Jabuuti ka yimid. Markuu gacantooda galan warbaahintu mayna hubkiisaas lagu, laakiin dowladda federaalka waxay leedahay iyadan hubkaasi waa in la soo celiyo, lakin waxaa loo malaynaya hub Canfar loo waday oo Soomaalida ay saa ku qabatay, oo haddii warbaahinta loo sheegay markaa waxay noqon lahayd in la dhaho hubkaasi militariga loo dhiibo.
In gacanta loo gelay. Sax.
Howlo badan baa meesha isa saaran. Marka galbeedka Cityna xaaladiisu aad bay u adag tahay, waxaana laga yaabaa inay xoogaga xanaaqsan uu hubka gacantooda galo, labada deegaanka Soomaalida iyo federaalkuna meel ayna wax ka qaban karin inay gaadho ayay aada u badan tahay.
Sax. Inay gaari doonto. Waa mahadsan tahay. Markaan kuusoo noqon doonaa daawadayaal, sad la socotaanba hub aad u tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay duleedka Cawdwaaq. Hubkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa laba gaari oo looriyaal ah ama laba gaari oo waaweyn oo xamuul ah, hub aad u tiro badan oo qoryaha mataqaana sida bekamka, akayga iyo qoryo kale casriya iyo baasuukayaal aad u tiro badan iyo weliba saanad military oo dhammaystiran inay mataqana inay saaraayeen. Hubkaasi marka inta badan waxaa la sheegay in ciidanka waday ay ahayd ciidanka nabad sugidda mataqana Galmudug. Balse arrintan ayaa waxaa laleeyahay hubkan inay Etoobiya ay soo dhiibtay, dhankoodan uu kasoo galay, ayna doonayeen inay mataqana qabaa'ilka Soomaaliyeed inay mataqana ku hubeeyaan. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa loo waday ilaa Hiiraan baa loo waday hubkan isaga, iyo weliba qeybo kamid ah Galmudug. Balse sida aan xaqiijinay hubkan isaga ah waxaa weeye hubkii lagu kala diri lahaa dadka Soomaaliyeed, waayo Etoobiya horey bay u samayn jirtay xilligii hogaamiye kooxeedyadii, nin kasta mataqana hub bay soo siin jirtay. Waxaa xusanaa in mataqana hogaamiye kooxeedyadii ka jiray gudaha dalka Soomaaliya mid kasta inay iyaga saxiib gooni ah inay la ahaayeen, uu Addis Ababa kasoo qaadan jiray hubka si ummadiisa uu ugu gumaado. Haddaba hubkan marka waa hubka la doonayo in la iskugu dhiibo ummadda Soomaaliyeed oo qabaa'ilka, weliba dadka madaxda u ah xilliga ayada ah oo hogaamiyaasha qabaa'ilka, in intii loo dhiibo dadkooda ay u qaybiyaan oo ay dhahaan hubka annaga mataqana soo iibsanay, saa ayada mataqana isku xasuuqo. Bal soo noqo Doctor Shade iyo weliba hubkan tirada badan ee isna maanta la qabtay.
Bidhanow, hubkan aadka u tirada badan ee maaragtay loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu gumaado, dowladda Etoobiya ayaa soo dhiibtay. Wuxuuna kasoo tallaabay dhankan Cabudwaaq ayuu kasoo tallaabay, oo dhankan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kasoo tallaabay, gobolkan Wardheer ayuu kasoo tallaabay.
Dhanka gobolka Wareer.
Laba gaari oo waaweyn oo gaadhiyahan ee maaragtay isjiidka ama santaralayaasha waaweyn ee inta badan rarka qaada ayaa hubkan lagu soo raray. Hub aada u tiro badan buuna ahaa. Hubkan waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in rag direyska ee dowladnimo qaba in ay gelbinayeen oo dhanka Etoobiya ay kasoo tallaabiyaan, oo waxa system isku xiran oo lacaga lagu kala qaatay inuu ahaa.
Inuu ahaa.
Laakiin ujeedada hubkani wuxuu ahaa in maaragtay ummadda Soomaaliya laiskugu dhiibo. Waxaan ogsoonahay Galmudug waayadan dambe waxaa kusoo badanaya dagaalka udhexeeya beelaha Soomaaliyeed ayaa kusoo badanayay, oo ugu yaraan 3 jeer oo aan kala fogeyn ayay qabiilo Soomaaliyeed halkaa degan ay ebers ka dhigeen.
Sax.
Oo hataa meelaha qaar dagaalka ka dhacay la yidhi ilaa 30kii sano ama 40kii sano Soomaali burbursaneyd beela Soomaaliyeed ma dhex marin baa ilaa waqtigii burburka hawl intaa leeg ma dhicin baa, laba qoys oo Soomaaliyeed ay iska dilaan ma dhicin baa la yidhi.
Kama dhicinba. Sax.
Marka waxani waa Itoobiya waxyaabaha ay maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ku mashquulinayso iyo in ay rabto Soomaalida inay hadda ay u bilaabato barakac iyo colaad qabiileed ha ay u bilaabato ay ugu talagashay waay.
Iyo colaad kow hadda hor leh.
Itoobiya waxay rabtaa dadkan inayna midoobin, dadkan inay dowladnimo yeelan, dadkan inay kala irdhoobaan, inayna dabka kala qaadanin, inay qolo walba ay si hoose iyadu ay ola dhiilgarayso oy wax ugu yeedhiso, inay qolada ay rabto inay dhex marta inay dhahdo anagu cadow inaguma nihine, cadowgiin waa ree hebel dee la socda, inagu ree hebel iska ilaaliya, annaga iska kaana ilaalinina.
Waa run. Waa run.
Marka barnaamijkani waa barnaamij ay Itoobiya ka soo shaqaysay, waa barnaamij ay rag Soomaaliyeed oo manaxyaal ahna ay kula shaqaystaan oo ayagu ay ka yihiin maaragtay xooga maaragtay u kala gudbiyo wax ay iyaguna ay ka mid yihiin waaye. Marka hubkaasi hadda gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay dadkan deegaankan maamulka Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay. Laakiin hubkaasi waxaan rajeynayaa inay dowladda Soomaaliya intay farageliso ay gacanta ku soo dhigto oo hubkaasi iyo raggii waday iyo gaadiidka waa la hayaa. Waa inay darawaladii waday iyo raggii maaragtay hubkan tiradiisa intuu ahaa waa in laga tiriyo. Haddaan laga tirinin oo hubkaasi uu gacanta sii galo beelaha, dhibaato weyn buu gaadhsiinaya, geynaya, dad badan buuna waxyeeleynaya kuna dhimanaya, waana siduu rabay cadowgu.
Bas wey. Xaalku sii adkaan.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay dhexda u gudato, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda ay dhexda u xidhaan hubkaasi gacanta dowladda uu soo galo, kuwii hubkaas soo geliyay ama darawal ha noqdo ama ku maaragtay telefoon ku hagayey oo ha noqdo ama ku lacag ku bixiyo la soo gaday ha noqdo, dhammaantood waa in sharciga la hor keeno, sharcigu wuxuu ka qabana la mariyo, laguna cinqaabo welibana.
Aada weyn. Ha noqdo. Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkana ku soo afmeyrina. Xogo badan baa soo kordhayo oo ku saabsan dhankaas iyo Somaliland iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in saacadahan uu dhex maro SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland, gaar ahaan dhanka Ceerigaabo. Barnaamijkeena kan xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.